Wariye Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaashaa oo wakiil wareed u ah telefishinka RTN ee ku sugan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa galabnimadii maanta waxaa loo taxaabay xabsiga ku yaala magaalada Jowhar, iyadoo aan la sheegin sababaha dhabta ah ee loo xiray wariye Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaashaa. Mar aan wareysi kooban la yeelanay taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar, waxa uu inoo sheegay in warqad ay uga timid gobolka Shabeellaha Dhexe iyo maxkamadda oo ay caddaynayso in xabsiga loo soo taxaabo wariye Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaasha. Taliyaha ayaa waxa inoo sheegay muddo isbuuc ah in ay la taalay dacwadda wariye Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaasha, waxaana isku daynay in aan ogaano xarigga loo geystay Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaasha, sababaha dhabta ah ee ay ku salaysan yahay xariggaasi, waxaana inoo suurtageli weysay inaan ogaano xarigga loo geystay wariye Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaasha. Wariye Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaasha oo wakiil wareed uga ah magaalada Jowhar telefishinka RTN ayaa waxa uu yahay wariye u gargaara dadka masaakiinta meel walba ay joogaan. Muddooyinkii dambe aan maqlaynay in dacwad ay ka taalo saldhigga ku yaala magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ilaa iyo haatanna ma suurtogelin ciddii soo dacweysatay ama cidda soo eedeysay wariye Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaasha. Waxaana inaloo sheegay keliya ama taliyaha inoo xaqiijiyay warqad ka soo baxday maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo lagu amrayo taliyaha in uu soo xiro wariye Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaasha. Wariye Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaasha ayaa ah milkiilaha idaacadda City FM iyo CNN ee ku taala magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed Deeq Alfa, Saab TV, Jowhar.